Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay wararkii ugu dambeeyay howlgallada ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kale militariga Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan magaalada Caad oo in ka badan 15 sano gacanta ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka sifeeyey dhul ballaaran oo ka joogtay kooxda koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Shabeelow oo ah fadhigii ugu weynaa ee cadowga ka jooga koonfurta Mudug, tuulada Cadaley, wadada muhiimka ee isku xirta Camaara iyo Ceelbuur, buurta Yackoos oo iyana ah meel istaraatiiji ah oo ay ka ilaaliyaan magaalada Caad iyo deegaano kale ayaa Al-Shabaab laga ciribtay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay xaqiiqistay inaanu u babacdhigi karin awoodda ciidanka ee kusoo wajahan ayaa iskaga carartay magaalooyin aan weli ciidanku gaarin, waxaana ugu dambeyn hadda ciidanku ee isgarabsanaya iyo dhinacyadaba ay dhinacyada ay ka fadhiyaan magaalada istaraatiijiga ee Caad oo Al-Shabaab ay maamuleysay 15 sano. Muddo 15 sano ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee looga hadlayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka wadaan koonfurta gobolkaas iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.